Dowladda Yuhuuddu maanta shacbi maaha daqiiq iyo sonkor iibinaya oo lala dhaqmi karo. Waa dowlad haysata muqadasaadkii muslimiinta. Waa dowladda keliyaata ee la aqoonsan yahay ee aan xuduud lahayn, xuduuddeeduna tahay kolba intay qabsato un. Inaan aqoonsi helno oo calankayaga aan United Nationka ka taagno waa wax aada iyo aad aan ugu faraxsannahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay waxa weeyaan 4ta bisha koowaad 2026-ka, waxaa ka soo wareegtay 8 maalmood maalmihii lagu dhawaaqay markaa waxa weeyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmaddanin markaa maanta waxay daaran tahay qadiyaddaas. Waxaanan rabaa inaan la wadaago bulshadayda, shacbigayga, ummadayda wixii aqoon iyo cilmi ii muuqata inaan la wadaago. Dhowr qodob oo muhiimaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho aqoonsi waa arrin weyn oo markaa waxa weeyaan muddo 34 sannadood aan suganay. Kadib markaan ka go-onay wixii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Inaan aqoonsi helno oo calankayaga aan United Nationka ka taagno waa wax aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, aanu soo dhaweynano, aanu ka shaqaynano oo ummadayada iyo dadkayguba ay doonayaan in baasaboorkayga caalamka lagu maro, in calankayga waddan kasta laga dul taago. Waxaan aada iyo aada u rajeynano inuu meel sare gaadho oo uu qiimo keeno. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, caalamka Carabta Carbeed ama caalamka Islaamka ee imika jira dowlad iyo shacbi ka garaabay qadiyadda Somaliland ma jiro. 34-kaa sannadood way arkayeen, way maqlayeen, way iska dhaafayeen. Sidii waxaanu arrinkuba khusaynin ayuu la dhaqmayeen. Maantana caalamka Islaamka iyo caalamka Carbeed midna qadiyadeeda waxba laga weydiin maayo. Arrinkooduna wuxuu yahay wayuqda alamru cinda maqiibi taymin walaa yustashhaduuna wahum shuhuudun. Sidii markaa waxa weeyaan reerkii reer Taym, gabayaagu wuxuu leeyahay qoladii reer Taym hadday joogaanna waxba lama weydiiyo, hadday maqnaadaanna lama tago, kuwa waxba laga weydiin maayo. Soomaaliduna kuwaasay kasii liidataaba. Taasina waa qodob. Hadday ka garaabi lahaayeen, hadday wax sheegi lahaayeen, dee waan dhegeysan lahayn. Hadday wax tari lahaayeen, dee waan dhegeysan lahayn. Hadday gallad la iman lahaayeen, dee waan dhegeysan lahayn. Laakiin midna kamay samaynin. Markaa maanta waxba laga weydiin maayo. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, yaa soo galay meesha oo balaayadan soo gashay maxay ahayd? Waagii markaa waxa weeyaan waddanka Jasaa'ir ay islaamiyiintu ku guuleysteen xukunka 1992-kii ayaa waxaa la weydiiyey raggii markaa waxa weeyaan warbaahintii caalamka iyo aqoon-yahankii reer galbeedkaa la wareystay, oo waxaa lagu yihi Jasaa'ir waxaa ka dhacay sow dimuqraadiyad muu ahayn? Markaasay yidhahdeen ha, dimuqraadiyad buu ahaa. Dee maxaa loo aqbali waayey baa la yidhi ninkan dimuqraadiyadda ku guuleystay islaamiga maxaa loo aqbali waayey? Waxay yidhaahdeen War meesha dimuqraadiyad baa ka dhacdae, balaayadan dariiqa soo haysay, kan dariiqa soo hayey ayaa habaarqaba ahaa bay yidhahdeen. Waa waddamada reer galbeedka soo yidhahdeen, waa waagaas. Aniguna maanta waxaan leeyahay Somaliland aqoonsi iyo ictiraaf iyo adduunka inay gasho ayay markaa waxa weeyaan diyaar u tahay, ayay doonaysay oo ayna ku shaqaynaysay. Laakiin kan jidka soo hayey muu ahayn kii markaa aan doonaynay, muu ahayn. Ninkan jidka soo hayey waa kuma? Waa nin 77 sannadood dulmi iyo dhulboob iyo dil ummadda muslimiinta u geysta weeye. Dowladda Yuhuuddu maanta shacbi ma aha daqiiq iyo sonkor iibinaya oo lala dhaqmi karo. Waa dowlad haysata muqadasaadkii muslimiinta. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Waxay gacanta ku hayaan maanta masaajidkii saddexaad ee islaamka ee barakaysnaa ayay xoog ku haystaan. Waa dowladda keliyaata ee la aqoonsan yahay ee aan xuduud lahayn, xuduuddeeduna tahay kolba intay qabsato un. Hataa halkan hataa hadday qabsato waa waddankeedii sheegaysa markaas. Waa dowladda keliyaata ee shacbigeeda iyo qiyaadadeedu ay diinta Nebi Maxamed garanayaan ay iska dafireen weeyaan. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina rasuulu min Allahi yatluu suxufan mudahara. Waa dad iminka islaam loo sheegi maaye, waa dad diinta islaamka garanaya, ayagoo diinta islaamka garanaya oo Nebi Maxamed garanaya, taariikhdoodii hore iyo taariikhda cusubba, waa dii diinta islaamka yaqaana oo ka gaaloobay weyaan. Waa dadkii markaa waxa weeyaan Nebi Ciise uu carabkiisa ku nacdalay weeyaan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daauuda wa Ciisa bni Maryam. Waa dadka noocaasa markaa weeyaan. Waa dadka dhiigoodu dhiiggii muslimiinta ay ka daadiyeen uu saacaddan daadanayo, dhakhaatiirtoodii waxa weeyaan iskuulladii. Dadka noocaasa ee jidka soo hayey, ee jidka soo maray, aqoonsiga soo maray, laa ahlan walaa marxaban. Shacbigaygana waxaan u sheegaynaa inaanay isqabanaynin caqiidadooda iyo kuwaasi isma qabanayso. Inaan aqoonsi raadinaa waa arrin weyn, waan raadinaynaa, laakiin kuwan laa ahlan lahum walaa marxaban lahum odhan mayna. Markaas 77 sannadood dad dil iyo xasuuq muslimiinta waddamada jaarka ee muslimiinta laa u geysanayey oo waxaa samaynayey, maxaad u malaynaysaa markaa? Dareenkeenu ayuha alikhwa waa kaas markaa weeyaan, waa kaasoo aan doonayno. Laguma ogola oo caqiidadaadu kuuma ogola adoo qof muslima oo calankaagu tawxiidka ku qoran yahay inaad calan kale ummad kale u qaado, lama ogola, xaasha. Kaasina markaa waxa weeyaan waa qodobo dad fara badan ayaa kugu odhan doona oo odhan doona waxa weeyaan waa lala tacaamuli karaayo, waxbaa laga iibin karaayo. Waar waktiga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu la tacaamulayey waa mar ay ku haayeen mustadcafiin saddex qabiil oo markaa waxa weeyaan magaalada Madiine ku noolaa, waa Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac iyo Bani waxa weeyaan Nadiir. Nebigay ku hoos noolaayeen sala allahu calayhi wasalam, shacbi bay ahaayeen.
Imikaba Yeman way ku nool yihiin iyagoo shacbiya, laakiin kuwan aan la tacaamulanaa kuwa shacbiya maaha, waa kuwa quwadda noocaasa le. Markaa bal adduunka saacaddan waxay doonaan bay ka sameeyaan. Markaa tacaamulkooda kuwan waa marfuud sharcan wa caqlan, sharci ahaan iyo caqli ahaanba waa marfuud. Oo caqli ahaan siduu marfuud ku noqonayaa? Sidee loo diidi karaa caqli ahaan? Waxaa loo diidi karaa taariikhda hore qadiimka 77-ka sannadood iyo taariikhdoodii hore qadiimka ahayd, dowlad Yuhuud la macaamishay oo ka faa'iiday ma jirto. Bal keeno kaas, ma jirto. Dowlad Yuhuud la macaamishay oo ka faa'iiday ma jirto. Marka waxaan codkayga anu ku biirinaya, anoo damiirkayga eegaya oo diintayda eegaya oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna fahansiiyey eegaya, Somaliland waxa weeyaan waa jamhuuriyaddaydii, waa calankaygii, waa dadkaygii, waa ummadaydii, waa shacbigaygii. Wixii faraxti gelinaya anigana wuu faraxti gelinaya, wixii dhibaato ku noqonaya anigana dhibaato igu noqonaya. Laakiin in doonitaanka ay doonayaan aqoonsiga looga faa'iideysto dee ma ogolaanayo, in jar laga tuuro dee ma ogolaanayo, in balaayo diintooda iyo caqiidadooda. Qofka muslimkii wuxuu ku nool yahay caqiidadiisa iyo diintiisa ayuu ku nool yahay. Waxaynu ku nooleen 34-kaa sannadood waa nimcadaasi. Ilaahayna waxaan rajaynayaa nimcadaa inuu noo daa'imiyo oo waddankeenna aqoonsiga haynu helno oo calankeenna ummadaha aynu ka dhex taagno ayaan rajaynayaa. Innagana waxaa lanaga doonayaa inaynu ilaashano caqiidadeenna iyo diinteenna iyo dalkeennaba, inaan ilaashano ayaa lanaga doonayaa shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanba. Intaasaa damiirkayga aan ka gartay, intaasaanan idiin sheegayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.